Iskuma hayo.
Aad iyo
Inuu jaha wareersan yahay oo cadow soo dirsadayna la iskuma hayo.
Aad.
Xasan Sheikh ciidanka Soomaaliya inuu baabi'iyaa loo soo dira iyo waxaan kalbiseed ka hoos shaqaynayo Mahad Salaade, odagaan xunku Al-Shabaabka oo hargaha iyo saamaha iyo shaamow haddii loo qabsado hilibkiisa in la jarjaraba ay tahay.
Aad iyo aad.
Oo Roobow, muxuu ahaa Fiqi oo inta ka diyaarad u kiraystay Ingeyra, Al-Shabaabkii ugu weynaa oo Galmudug xaax ka siiyey oo Soobe la yiri waxbuu ka dhiga. Muxuu ahaa, anaa xildhibaano ah, isaga iyo naagtii waa laydho xildhibaannimada ku jirtay oo in adeertiisahay, ma garata? Oo Ubax Taagil wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, Ilaahay janna fardowsaha ugu bishaareeya adeerkay Bacalle, wuxuu yidhi: "Arhoy tiintiin timirsi ee tiintiin beera tale Abgaal bay ahayd," markii la siiyaa dowladda kacaanka la burburinayay. Oo Haweenaan isku nahay, haweenaan isku nahay, gabgabtu yeeraysa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Sacadka inta Ubax Tahliil kursiga ka qaaday naagtaa waalan siiyey ayagay u taallaa horta, ceeb intaasaa ugu filan.
Aad iyo aad. Naagta afka weyn oo qaylada badan leh waaba nabcahay taas.
Wax aan akhlaaq lahayn weeye.
Oo bilaa akhlaaqda.
Akhlaaq tootalamiintaba akhlaaq ma laha.
Ma laha, balaayo beerka ha goysin.
Jiingadaha fiiqan jiray weeye, ma garan? Xataa dadka kaba xishootaa laygu yiri baarlamaanka saasay uga dhex qaylinaysaa. Nicamti waa mooryaan caadiya.
Ha, waa ujeedaa inay mooryaan tahay, waa naag waalan oo af ballaadhan, waa arkay, waa arkay.
Waa naag wax baratay, waa naag ree magaala, waa naag nolosha garanaysa, waa naag codkara. Reerkooda say ugu hiilisana maba malayn kartid xilligay xildhibaannimada haysatay, waana siday
Ubax Tahliil naag nool bay ahayd, naag nool oo cadaalad ah oo akhlaaq leh oo gobonnimo leh bay ahayd Ubax Tahliil.
Marka waa
Way soo noqon doontaa insha Allah.
Timirsi tiintiin beeray Ubax Tahliil ku dhigan, ma garat? Marka Tiintiinkii ayagaa beertay ha ka xaaxaabiyan, taas waa taas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inagu intaan hadda ku meeraysanayno horta odaga kan askarti waa laayay iyo waa qabiilayst, labadaas horta xagga inaga dhiga.
Asaga iyo sidee u aragtaa, aanba iska dayneen ninkan Cali Jeyte, asaga heshiiskii dhex maray sidee u aragtaa?
Waa kuu soo wada adigu 2 daqiiqa 3 daqiiqa isi insha Allah inaad daalantiina waa kuoga.
Maya, waan ka degi rabaa, ma daalanin, waan ka dhici rabaa.
Haa, waxaa weeye habar yar, Xasan Sheikh calaamadaha hadda uu la soo baxay oon ummadda Soomaaliyeed raba inaan kaga digo waa labo: gobolkii nabad ka jirto Soomaaliya inuu burburiyo oo hadda Galmudug xabadda isugu jirto, oo gobolladii ugu nabadda badnaa intuu u diray, muxuu ahaa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa, muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo Qoorqoor ku xigay ayaa Mahad Salaadiya isagu intay meesha joogeen la tashkiiliyey.
Siciid
Waxaa la yidhi Caabudwaaq waa inay oloshaa, Dhabad waa inay oloshaa, Balambal waa inuu ololaa, Dhuusa Mareebna ololku waa inuu soo gaadha, ma fahante?
Besinka.
Halkaa waxaa iiga soo baxay carruurtii Mareexaan oo la laayey oo 7 jirada sulka laga bireeyey, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad inaysan dhaafsiisnayn oo loo soo diroo lacag lagu siiyey lafta madaxweyne Qoorqoor. Waayo taariikhda historyga ma dhicin. Awowgay awowgiis toddoba awow haddaan tirsado, toddobada iyaga iyo Habargidir waa dirirahayay weligoodna, naagna iskamay dilin, carruurna iskamay dilin. Waxaa la yidhi dibiga naasa adag iyo maxaa weedha kulbiyey. Carruurtaa waxaa loo laayey Saleemaan iyo Mareexaan ha isku jeesteen, Xasan Dhiiqa iyo Mahadkawaan la rabililiqa inay Dhuusamareeb u qaataan oo ayar kursiga ku fadhiistaan oo dha annagaa isdoorano isku kaadi shubnay. Horta hawshu saasay ahayd. Carruurta Mareexaanna Xasan ayaan Saleemaan loo qabsan baan leeyahay. Mahad Kawaanle iyo Xasan Sheekh ma dhaafto.
Maxamed, soo dhow. Calaykum salaam walaal.
Isla markii Xasan Sheikh soo baxay, deg deg buu Caabudaaq u tegey, wuxuu ku dhacdhacay golihii deegaanka, guddoomiyihii buu bedel, waa bedelhayaa yidhi. Wuxuu yidhi waxaan bedelaya ku-xigeenkii. Wuxuu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiwaayeel buu xilkii ka qaada. Yaa ku soo diray? Suu yidhi madaxweynaha lalama shaqaynayo. Qoorqoor wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo Al-Shabaabba weeyu, waa qawaariij buu yidhi, ee lamana shaqaynayo iyo madaxweyne Xasan Xasan Buldaanana lama shaqaynayo. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Xasan inuu xarga iyo miilooyin daadiyey.
Munaafiq.
Kaaga soo baxay.
Aad iyo aad, munaafiq weyn.
Waana Galmudug halka gobol oo ka fayoobaa gobolladii, halka gobol oo nabaddu ka jirtay oo marti soo dhoweyn karay. Ayagoo ha isnabcaadeen oo jaahilnima ha isku dirto oo dad ma garanaysaa Ayla awoowayaashood dhiigga cabaayeen ha noqdeen, laakiin dad isku talax tagana ma aha.
Wacalaykum salaam. Kayt soo dhow.
Dad caruuraha iska laayana ma ahaan jirin. Marka mucjisada dhacday, madaxweyne ku-xigeen inta gobol taga, degmo taga, degmo asagu xukumo oo uu madax u yahay inta tago saas ugu galgasha adduunka, waa taariikhda noogu horreysay.
Aad iyo aad.
Caruur saqiir rasuulka laga bireeyana waa taariikhda noogu horreysay, waana Xasan Sheikh iyo Mahadkawaalla markay tageen halkaas.
Haa wallaahi.
Taas waa taas.
Waa dhibaato.
Waxaan la dardaarmayaa reer Galmudug, wixii qolka ku jira iyo wixii dhegaysan doona.
Aad iyo aad.
Anigu qurbaan jooga, carruurtaydu iskuul bay dhigataa, anigu caafimaad baan haystaa, jannadii adduunka besaa iga maqan. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waa shaqaystaa. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, haddaad damiir leedihiin, gabar Caawda ka soo jeedana waana, haddaad damiir leedihiin iyo haddaad aqli leedihiin, Qoorqoor kursiga male, kursigu waa kursi reer Galmudug.
Aad iyo
Qoorqoor waa ka tegayaa, waana yimi, ku kalaa imaanaya, waa ka tegey. Xaaf waa ka tegey, kii xunka ahay oo munaafiq ahaa waa ka tegey, hebel Guuleed lalahaa. Nin walba saasuu uga tegaya.
Aad iyo aad.
Kursiga gobolkaa iska leh.
Waa sax.
Haddaad maanta ku ciyaartaan ood laaluush qaadataan oo waxaa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarine, Xasan Dhiiqo dhiiqadiisa idinkula galgasho markuu ciidankii nag ka soo dhigay uu Galmudug ula soo jeesto iyo saqiiraa la biray. Anigu waxaan leeyahay reer Galmudug oo damiir hadduu jiro, damiir hadduu jiro, maanta isdaba qabta.
Sax.
Maanta isdaba qabta. Doorasho buu ku yimid ninka la yahaa Qoorqoor, waayo gartu Ilaahay bay leedahay. Qoorqoor doorasho hadduu ku yimid, doorasho ku baxaya. Hadduu ku guulaystana waa soo noqonaya.
Aad iyo aad.
Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farixi lahaaba, war ma garata?
Sax.
Waktigiisu markuu dhammaadana doorasho haddaad u imaanaysaan u imaada, laakiin ilhaamada meesha ka jirtaa waxay tahay ciidankii oo baaba'ay oo la baabi'iyo, Al-Shabaab meel hawda loo geeyey.
Maryam. Maryam, maxaa ku dhacay? Haa, inaa maqan tahay ku moodo wadaha barir.
Ciidankii oo hawd loo geeyey si loo baabi'iyo, Macawisley Xasan Dhiiqa mas-uul ka yahana layo dhabarka ka toogta.
Aad iyo aad.
Haddana maydkoodii ku dul buraanbura, odayaal kirkiraha ka dhididayo karaahiyaa meesha taagna. Ma garata?
Ha.
Adi hay soo doonteen, hay soo doonteen, rafaadkaasay mara adduunka waxaan idhi dareen, xataa dareen bini-aadanimo dadkaa kuma jiro, waaba cawaanti.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa wiilashoodii, Wiilasha meesha ku dhinta waa wiilal Soomaaliyeed. Xataa hadday dileen oo kamaa ku dileen.
Dhiig iyo dhalashaba haddii la fiiriyo, hataa dhiig iyo dhalashay wadaageen, oo haddii la dhaho qabiil qabiilna qabiilkooday ahaayeen wiilasha meesha ay ku dileen ay ku laayeen.
Waa la buuxa, waa la buuxa abarya, waa la buuxa dadka.
Qabiil walbaa ku jiray, laakiin qabiilkoodana wuu ku jiray.
Mareexaan iyo Ogaadeen baa u badnaa dadkii halkaa ku dhintay. Wax walba meesha waan ka warqaba.
Ha ha ha.
Hase ahaate kulligood waa wiilal Soomaaliyeed, kulligood waa wiilal Soomaaliyeed.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ninka waxaa la rabaa hadday dhintaan indhaha inay ka qarsadaan meydkooda. 70 jiro aan anshax iyo akhlaaq midna lahayn bay ahayn. Dadkana waxay leeyihiin diin baan ugu yeerinaa, diin ma haystaan, diintaa ka baxeen.
Diinta Allah ka saara kuwaas.
Xasan Sheikh markuu ciidankii dhameeyey, maanta Galmudug buu usoo jeestay. Gaalka ayaana ku xigta. Mar dhow baan ku tusi doonaa Gaalkacyadoo xabadda isu haysata.
Ilaahoo kala qabooji ummadda.
Wax kaloo ka shaqaynaya oo Imaaraad usoo diray Xasan Sheikh ma jiro.
Ololiyaa la dhahaa, ololiye oo ololiye.
Xasan Dabshid baa la dhahaa, Xasan Dabshid.
Haa, Xasan Dabshid, ololiye.
Sidii toorneedo dibu mara Soomaaliya hal mar. Xasan Toorneedo weeye.
Xasan Toorneedo, wallahi waa runta, toorneedo, toorneedo ololayso.
Xasan Dabshid. Ma fahante?
Xasan Dabshid.
Toorneedada qaar baa holaca oo xataa ciidda dab ka dhigto, cadaabka banaanka usoo saarta. Toorneedo weeye.
Haa, waa Xasan Toorneedo. Ilaahay uquba kugu dadkii wuu ololiyey.
Galmudug waxaan leeyahay ninkaan la soo diray oo kursi buuxiyihii xalwaystoo kale ah oo loo diray magaaladii Caabud Waa, Galmudugay meel uga soo wada jeesta. Doorasho ninkii rabaana miiskaa yimaado. Qoorqoor doorasho ku yimid, doorashuna ku baxaya. Anigu hadda dad waxaa weeye dad ilma adeeroo Soomaaliya wadaagna, Caabudwaaq baan ka soo jeedaa, laakiin gartu Ilaahay bay leedahay.
Aad iyo aad.
Gartu Ilaahay bay leedahay, ma fahante? Qoorqoor oo dagaal ku socdo oo fulinta taagan maanta gadaal in laga bilqaysto waddankii oo gadaal laga dhibaateeyo oo gadaal muxuu ahaa Xasan Sheikh uu ka fekera doorasho. War wallaahi baan cidi ku soo dooranayn adiyo dameeradaad wadatide, dadka ha wareerin baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fahmaysaa? Ee Galmudugna waxaan leeyahay awal mooryaanimo iyo balaayaa laydinku xamanayeen, hadda adinku dib ha isu cunina.
Yaxya wacalaykum salaam.
Dib ha isu cunina.
Aad iyo aad.
Waad ogayd qof qof salaamayaa ma jirin. Alsunna halkaan fadhida, albalaaya halkaan fadhida, alqushaash baa halkaan fadhida. Hadda dad madaxtooye loo isku dubadhacay oo meelay ku soo hoydaan leh baa tihiin. Harka ha iska bixin inaan leeyahay. Reer Galmudug baan la hadlayaa oo weliba Habar Gudur u badan.
Aad iyo aad.
Waxaan la hadlayaa waa Habar Gudur. Urursada dhib ma wado, Abgaal dhib ma wado, Ee Mareexaan dhib ma wado.
Aad iyo aad.
Dadka laga harsan waaye oo laga hoyan waayey oo u qaba kursiga in ayagu aabbahooda ay ka dhexleen waa Habargidir. Nin baa waxaa laga sheegay naag inta wax badan baryay, waa waxaan sii lahaan jirin buyo jin la tagto, ma garan. Habargidir waa waxaan weligood kursi ku fadhiistan, waana wareeriyeen. Marka waxaan leeyahay, walaalayaa, kursiga waa idin siinaynaa, annagoo dhan baa idinkugu ridayne. Ka dharga haddaad wax ku helaysaan, dembi moogiy wax kale lagama helo kursiga.
Wacalaykum salaam, Cabdi.
Wadanka daba qabta, wadanka daba qabta.
Aad iyo aad.
Caruurihi hadlayseen xaalmarin ka bixiya, xaqoodii siiya, walaalihiin gacanta mariya.
Aad iyo
Waxaan idin leeyahay, nimankaan ordahaya oo dabshid iyo damjadiidana iyo toorneedo iska celiya.
Aad iyo aad.
Iska celiya, waayo Galmudug hadday hulaaqdo dib damba usoo noqon maysa. Hulaaqu waa suu galay. Waayo dad iimaan kale oo mooryaana ku wada nool. Halkaasaan halkaa uga gudbaya, waa Galmudug. Caabudaaqna waxaan leeyahay, gacantiinu ma karta miya kursi buuxiye? Ninkaan aad moodid muxuu ahaa, bakaaradii waaweynaa albaabkoodii la-eg. Ree Caabudaaqow, gacantiinu ma qabata miya? Ninkaas haddii reerka uu ka dhashay uusan ceshan, ragga Caabudaaq jooga shan ha ku dhufteen barqadii isagoo jooga. Anigu saasaan leeyahay ree Caabudaaq, waayo Caabudaaq weligeed colaado kuma dhicin. Nin nin dila iyo moogiyo 33dii sano waa meesha jiingad ay leedahan xabada ku dhicin weli. Ma rabno, ma rabno nin la soo diray, wuxuu yahay dad la soo kiraystiyo haysad soo durbaantuma, dad la soo kiraystiyo.
Maasha Allah.
Ninkii aniga ii daran, bal ninkay u daran tahay dunidu ha ogaatee. Ninkaas Mareexaanka halkaa joogaan la hadlaya, Habargidirta halkaa joogtaan la hadlaya.
Aad iyo aad.
Walaalayaal, waxa kaleba horar baa u tiini. Ninkaa meeshaad ku aragtaan waras ka dhig, haddii kale edab ha yeesho, kursigiisii ha ku soo noqdo Dhukusamareebaha, madaxweynihiisana ha ka dambeeyo, akhlaaq ha yeesho. Anigu intaasaan leeyahay. Haddii kale carruurtiin iyo naagaheena dareemi doona geedaha quracda markay qax u seexdaan. Aniga shaqadayda ma aha. Taas baan uga gudbay. Waxaan usoo gudbaya Xasan Sheekh. Cimaamadda Xasan Sheekh qabo waxbaa iga raacay. Dadka Soomaaliyeed oo aqligalana ee kolley waa ila fahmi doonaa. Cimaamadaas askartii Bilimiliid iyo Bilimiliid lagu sheegayay oo nebiyadii iyo asxaabtii looga been sheeganayay calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, waa horta waa
Waa Al-Shabaabkiyo biyo ismarin, waa ujeedaaba. Xiriir baa.
Al-Shabaabka xaaladdu waana ka weyntay, maqal. Cimaamadahan waxaa loogu talagalay ciidanku markuu isu dhex galo oo Beliweliidkaa laleeyahay dhabarka ka toogta Haramcad, inaan diyaaradaha daroonku rushaynin baa loogu talagalaa, oo wixii cimaamad lagu barbar ay u baxaan. Waa calaamad signal ah, signal ah. Ciidankana waa u baaqaya, wax fiirsanayo, wax dhagaysanayo oo ciidankii ka haray hadday joogaan, wixii guryahoodii kala aadiya, wixii dhintay maane. Wallaahi oo bilaahi oo talla, qof walba oo damiir leh ama isagoo exportiya wax baari kara, wallaahi waa ogaan karaa cimaamadaha Xasan Dhiiqa soo xirtay, Beliweliidna loo xiray, Haramcad iyo Duufaan iyo Gorgorna aysan qabin iyo Gaashaan. Something in there, waxbaa jira.
Haa wallah.
Ee diyaaraduhuna kaliir bay u arkaan qofka cimaamada qaba iyo qofka kale. Waayo kaamerooyin digital ah ku xiran.
Kaamiro waxaaba jirta cuntada aad cunaysa fahmaysa bay, cuntada aad dhulka aad saasaa loogu soo dhaweyni weynaysan.
Amar yar Imaaraad baa usoo diray si qoladan Bilweliidna u harto, inta kalena la dabargooyo. Marka waayaa nin ka baxsan wax alla wixii ciidamada ku jira maanta guryihiina kala aada. Waagi nin islaam uu yimaado ama ummadda Soomaaliyeed inta asxaaba fiil hurdadiisii ka toosto, ayagu waddankooda ay xoraystaan, rag iyo naago intay dabagaab gashadaan, guryihiina kala aada. Cimaamadaasu signal bay bixinaysaa, adiguna ka hadal. Ninka la yidhaha Yuusuf ha ka hadlo. Cimaamadaas calaamad su'aal, question mark baa saaran.
Waa cabsi cabsi wallah.
Cabsi cabsi weeye. Ciidankaa baxaan leeyahay, guryihiina inta aada, inta kale aadinku inta is afgarataan isla jaangoosto, sagaaradiina sii qasho, duurka maraan leh. Meel alle meesha idiin dhow, ama Beledweyne ama Xamar ama meeshaad qof islaama ka urin kartaan Galmudug, waxaan leeyahay u dhaqaaqa.
Cali Jeeta dhinaciisa hadday aadaan.
Saasaan leeyahay, because cimaamaddu waxay bixinaysaa signal, question mark baa ii saaran aniga.
Haa wallah.
Waana aqligayga yarkaa. Qof walboo damiirlana waa ila qabaya. Askartu markay yaacdo oo madaafiicda iyo baabuurta qaraxyadaa la dhex dhigo, in la bar tilmaamsado ka aan cimaamada qabin baa la rabaa. Waxaa loo socdaana Fiqi hadda ka hor Kadabshiir, waa kikii Fiqi Kadabshiir, dameerkii ku baabi'iyey Galmudug saraakiisheedi Gaalkacyo iyo Gurceel iyo Balabmal dhexdooda oo criminalka mujrimka ah. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Haramcad iyo Gorgor waa Malaysiyo Farmaajo tabcaday. Waa wiilal Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo Awdheeg la xoreeyey oo Beri la xoreeyey.
Oo xoreeyey ee muxuu ahaa Jilib, muxuu ahaa ilaa Jilib iyo Jabaaba inta kasoo rogan, waa wiilashii maalin gudaheed ku xoreeyo 500-500 Al-Shabaab ku dilaayay. Maanta wuxuu yidhi waa qabiil. Ma fahmaysaa? Xasan Dhiiqo markuu soo raraya tiknikada xuduudda taalla oo waad arkaysaa shalayta wixii dad la rusheeyey, geed weyna lagu rusheeyey, diyaaradihii Kenya isu dabamareen oo xoole iyo dadbad saa u yaaleen. Furintaas wixii lagu difaacay Xasan Sheekh diyaaraduhu soo saar.
Sax, habar, soo gabagabay, waan ka bixi rabaa meel baan.
Galmudug baa Xasan Sheekh u hartay. Galmudugna hadduu dab ka shida nabad iyo war ayagay u taallaa.
Axmed Haye habar.
Salaamu calaykum.
Haye habar.
Allah ku
Haye habar, waan kasii baxayaa. Habareeda hadlaysa ugu gooyo because waan ku daahay, meel baan u socdaa. Waan salaamayaa, waan ku daahay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay hadda waana kaasaa. Insha Allah waqtigu Ilaahay isoo celiyo. Waa nabad qabay, aniga unbaa mashquulsanaa oo ku mashquulay howla aniga qaasi ah baan ku mashquulay. Marka insha Allah waqti markaan helo waan soo geli doonaa haddoo Alla idmo. Barnaamijkan qaaday meel fiican oo dheer noo sii gaarsii dadka loogu daleeyo aalaa. Aniga waxaan ka hadlaa siyaasadda. Maanta qodob ma soo qaadan, meeshan kuma soo qornin, laakiin siyaasaddan aalaa ka hadlaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Raas Caseer iyo Raas Kambooni intii ka hadashay waxaan leeyahay thank you very much. Intii share garayso way mahadsan yihiin. Intaan share garaynina waxaan leeyahay haddeer sii share garay. Dadka dib iga daawan doono, gadaal iga daawan doono, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Barnaamijkan hore usii kaxeeya. Markaad aragtaan oo daawataan barnaamijka, meel fog sii gaarsiiya. Ciidankeena Soomaaliyeed waanu u digaynaa, ha is ilaaliyaan, Ilaahayna ha ilaaliyo ciidanka Soomaaliyeed. Anigu ciidan qaran baan u arkaa, calankaasay leeyihiin. Insha Allah Soomaali bogeeda burcad Allah isu mari, Al-Shabaabkana Allah naga dhameeyo, Alqaacidada Allah naga dhameeyo, madaxweynahan Ilaahay ha soo toosiyo. De wax kaloo no anagu dhahna ma naqaano. Soomaaliya 15 May bay hog ku dhacday 2022. Ilaahayaa u maqan, 2 sano hadda wuu liqay. Bal Ilaahay subxaana watacaala hala baryo, gacmaha kor ha loo taago. Madaxweynahana quluubtiisa Ilaahay ha noo hagaajiyo, Ilaahay quluubtiisa ha noo soo toosiyo. Wax kaloon dhahna ma garanayno. Marka haddaan qaylinoon caytanana dad bay dhibaysaa, oo islaamnimo a laydinla hadlana dad bay dhibaysaa. Marka aniga ma garanayo. Marka waan ku wareeray Soomaaliya, break baan ka qaatay, week dhan hadda ma soo gelin, waa iska aamusa, afkaygaan laba tallaabo saaray. Marka insha Allah waan soo geli doonaa waqti haddaan helo, waad i arki doontaan. Haddaan waqti waayana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo taimahaye.